Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ayaan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingilish, gaar ahaan gradeka sideedaad. Welina waxaa ku jirnaa unitkii sideedaad ee ahaa Modern Communication Technology. Muuqaalkan waxaa ugu jawaabaynaa exerciseka labaad ee ku qoran pageka 127aad. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channel, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Haddii hore aa nagu soo biirtay, inaad muuqaalka like saartid, sharena garaysid. Haddabaa bilaabana exercisekeena. Titleka exerciseka wuxuu yahay "Change", u bedel, "the following interrogative sentences", jumlooyinkan weydiinta ah, "into affirmative sentences", yacni jumlooyin jawaabeed oo togan u bedel. Exercisekii hore wuxuu ahaa kan cagsigiisa, waxaa lagu siinaya affirmative, waxaa u bedelaysa interrogative. Kanna wuxuu yahay waxaa lagu siinayaa interrogative, waxaa u bedelaysaa affirmative. Wuxuu leeyahay marka example, wuxuu soo qaata tusaale. Inta kalena waxaa la rabaa in ka wada shaqeyno. Example soo qaata wuxuu yahay "Did she sing a nice song yesterday?" Did she sing, ma waxay qaaday, a nice song, hees wanaagsan, yesterday, shalay? Yacni hees fiican may qaaday shalay? Waa question, isla markaasna waa past, waxay ka hadlaysaa wax lasoo dhaafay. Waxaa u bedelinaa marka affirmative. Affirmative-ka marka loo bedelayo ayadoo la haysto su-aal, waxaa lagu horbilaabaa subjectiga ama faacilka ama sidoo kale falsameeyaha. Falsameeyayaasha marka aan haysano, su-aal walba waxaan kugu soo muujiyey color oo ah midabka guduudka ah ama casaanka. Markaa kaas ku bilaabno kadib, waxaa qoraynaa, maxaa la yidhaahdaa, verbka ama ficilka. Waa markaa joogno past simple oo tensekan ah. Hadda su-aashan verbka ku haysano waa sing, waa qaadid, waa present. Haddii pasta laga dhigo, waxay noqonaysaa sang. Okay, wuxuu noqonayaa marka jawaabtiisa she sang, waxay qaaday. Sang ayaa laga dhigaya oo past ah, a nice song, hees wanaagsan ama hees fiican, yesterday, shalay. Wixii hadda ka dambeeya marka waxaa waa su-aalo uu na weydiinaya oo la raba inaan ka shaqeyno. Marka aan isla bilaabna. Marka su-aasha koowaad waxaa qoran "Is he coming tomorrow?" Yacni beri miyuu imaanayaa isaga? Is he coming tomorrow waa interrogative ama question. Waxaa ka dhigaysaa marka, maxaa la yidhahdaa, affirmative. Affirmative-ka waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga ama falsameeyaha. Falsameeyaha hadda aan haysano waa he. Soo hormarsiiya marka, muxuu noqonayaa? He is coming tomorrow, yacni beriyuu isaga imaanaa. Okay, su-aasha labaad ku xigto: Do they like to share with us? Do they like to share with us? Iyaga ma jecel yihiin inay nala wadaagaan annaga? Okay, ayaduna waa interrogative, waa question. Waxaa la rabaa inaad u celisid affirmative ama hadal jawaabeed. Hadal jawaabeed marka la sameynayana, waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga ama falsameeyaha. Subjectiga hadda haysid, dabcan color kugu soo muujiyey, waa they. Soo hormarsiiya marka. Laakiin tensekan waa present simple. Marka affirmativeka la qoraayo, lama qoro helping verbka ama falcaawiyaha oo do iyo sidoo kale does ah. Maxay noqonaysaa marka? They like, waxay jecel yihiin, to share with us, inay nala wadaagaan ayay jecel yihiin. Marka helping verbka do iyo sidoo kale does marka la joogo present simple, affirmativeka laguma muujiyo ama laguma qoro. Saddexaad waxay tahay iyaduna "Does he harass her every time?" Does he harass her every time? Yacni isaga harassment miyuu ku sameeyaa iyada mar walba? Yacni ma dhibaateeyaa iyada mar walba? Harass waxaa lahaa dhibaateyn iyo rabshayn.
Waa everyday action, waa dhacdo maalin walba dhacayso. Waxaana ku ogaanaynaa helping verbka does. Waxaa u bedelinaa marka affirmative. Affirmativeka caadiyanba waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga. Subjectiga hadda aan haysanana waa he. Kadib markaa soo hormarsiina subjectigaas he ah, waxaa ku xijinaynaa verbka. Hadda verbka aan haysano waa harass, waa dhibaatayn. S u dambayso. Dabcan ereyada ama verbska s ee u dambaysana waxaa la samayn jiri, waxaa lagu dari jiri marka la rabay in laga dhigo plural, es lagu dari jiri. Kasakoo plural, subjectiga aan haysano waa he. He iyo she iyo it verbkooda wuxuu qaataa s ama es. Soo ma jeedid? Markaa aan samayn maxay noqoni? He harasses her every time. He harasses her, isaga wuxuu dhibaateeyaa iyada, every time, mar walba. Marka helping verbka lama qoro marka la joogo present simple, gaar ahaan affirmative iyo sidoo kale past simple. Su-aasha afraad: Was he given a present by his parents? Was he given, ma waxaa la siiyey, a present, hadiyad ama abaalmarin? Yaa siiyey? By his parents, waalidiintiisa. Waa question, waana passive voice. Dabcan horeyna soo aragnay. Waxaa u bedelina marka affirmative. Affirmative waxaa soo marsanaynaa subjectiga oo colorka guduudan ah oo he ah. Kadibna waxaa ku xijinaynaa helping verbka was. He was given, waxaa la siiyey, a present, hadiyad, by his parents, waxaana siiyey yacni waalidiintiisa. Su-aasha shanaad ayadana waxaa qoran: Can you tell, ma sheegi kartaa, his name, magaciisa, please, fadlan? Yacni fadlan ma sheegi kartaa magaciisa? Waa interrogative ama question. Waxaa la rabaa marka in loo bedelo affirmative form ama hadal jawaabeed. Hadal jawaabeed marka la sameynaya, waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga ama falsameeyaha. Falsameeyaha waa you. Soo hormarsiiya marka muxuu noqonayaa? You can tell, waad sheegi kartaa, his name, magaciisa, please, fadlan. Yacni fadlan waa sheegi kartaa magaciisa. Su-aasha lixaad oo ku xigto: Were the children sleeping in the room? Caruurta qolka miyay jiifeen? Okay, saasay noqonaysaa micn ahaan, waana dabcan interrogative ama question. Waxaan ka dhigaynaa affirmative oo hadal jawaabeed ah. Waxaana soo hormarinaa subjectiga. Subjectiga ama falsameeyayaasha waa the children, waa caruurta. Soo hormarsii marka muxuu noqonayaa? The children, caruurta, were sleeping, waxay jiifeen, in the room, qolka ayay jiifeen. Toddobaad ku xigto iyadan waxay tahay: Did they bring your clothes from there? Did they bring, ma waxay kaaga keeneen, your clothes, dharkaaga, from there, halkaas? Okay, waa interrogative ama weydiin. Tense ahaanna waa past simple. Okay, waa tagtada fudud. Dabcan waxaan garan karnaa helping verbkiisa oo did la isticmaalay. Waxaa u bedelinaa marka affirmative. Affirmative marka la sameynayo, waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga. Subjectiga hadda aa haysanana waa they. Sidoo kale waxaa xusid mudan, simple past marka affirmative uu yahay lama qorto helping verbka did. Ere verbka la haysto oo present ah oo hadda aan haysan oo bring ahna waxaa loo celinayaa ama laga dhigayaa past verb. Wuxuu noqonayaa marka brought. Muxuu noqonayaa marka si guud? They brought, waxay kaaga keeneen, your clothes, dharkaaga, from there, halkaas. Marka meeshan waxaa kaaga muuqato in helping verbka did uusan soo noqonin maadaama affirmative loo bedelay, iyo verbkan haysanay oo bring ahaa oo present ahaa in loo bedelo past, uuna noqday brought. Su-aasha sideedaad: Does your mother drop you here? Hooyadaa miyaa halkan ku keento? Okay, does your mother drop you here? Hooyadaa miyaa halkan ku keento? Waxaa la rabaa marka qormadaas ama statementigaas oo questionka ah in loo bedelo hadal jawaabeed oo weliba, maxaa la yidhahdaa, togan.
Tense-kan waa present simple because wuxuu ku shaqeeyaa helping verbka do iyo sidoo kale does. Aa u bedelna marka. Waxaa soo hormeynaa, maxaa la yihahdaa, subjectiga oo your mother ah, colorkaana kusoo sameeyey. Kadib verbka aan haysano oo drop ah waxaan raacinaynaa s, maxaa yeelay your mother waa she, waa iyada. Muxuu noqonayaa marka? Your mother drops you here. Hooyada ayaa halkan ku keento. Okay, yahay su-aasha sagaalaad: Am I not supposed to come with you? Am I not supposed, ma u maleeyo miyaa, to come with you, inaa adiga kuu imaado? Okay, ma ka soo qaada miyaa inaa adiga kuu imaado? Suppose waa ka soo qaadid yani ama umalayn, yani wax lacala ah ayay ka hadlaysaa. Dabcan tense-kan waa present simple, sidoo kalena waa passive voice. Waa question. Hadda tense-ka iyo passive voice inuu yahay waxaas looma baahno. Waxaa loo baahan yahay bis in loo bedelo affirmative. Aa u bedelna marka. Affirmative-ka waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga ama faacilka ama falsameeyaha. Falsameeyaha aan haysana waa I. Soo hormarsay mar, kadib waxaa ku xijisaa, maxaa la yihahdaa, helping verbka. Sababta lagu xijinaya helping verbka kana asagoo present simple ah waxay tahay waa passive voice. Waxay noqonaysaa marka I am supposed, aniga waxaan u maleeyaa ama ka soo qaadaa, to come with you, inaa adiga kuu imaado. Su-aasha 10aad ee u dambeyso: Oughtn't you to be, miyaanay ahayn inaad noqotid, a good child, canug wanaagsan? Okay, miyaanay ahayn inaad noqotid a good child, canug wanaagsan? Waa question plus negative, waa su-aal wadata diidmo. Waxaa loo bedelayaa affirmative. Soo hormarsay marka subjectiga ah haysatid ee you oo colorka ah kuu mariyay. Kadib waxaa ku xijinaysaa ought ayaa ku xijinaysaa. You ought to be, waa inaad noqotaa, a good child, canug wanaagsan ama ilmo wanaagsan. 10kii su-aal ugu horreeyey ee ku qornaa pageka 127aad ahaana exerciseka labaad halkaas kusoo gabagaboobeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad subscribe noo saarto. Haddii aa hore noogu soo biirto, inaad muuqaalka like noo saartid, sharena gareysid. Waxaa inoo balan ah 10ka dhiman. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.